Keena ma tala raacey, hey hey, tala keena ma tala reebey, hey hey, keenoo talada keen.
Rooble, in aad suuqa maanta ii soo raacdo si aad alaabta iila soo qaaddo waan kaaga mahadcelinayaa.
Ah, dhib ma lahan hooyo, laakiin aan isboobsiino si aan hal mar iskaga dhammayno waxaan.
Waqti badan ayaa laga joogaa mar aan sidan oo kale waqti u wada qaadano.
Waan ogahay hooyo.
Haa.
Waxaasi micno ma lahan.
Ayo.
Ee hooyona boobsii aan dhaqso guriga geyna alaabta.
Waad jeclaan jirtay inaad suuqa ii soo raacdo markii aad yarayd. Ma xasuusataa? Waxaad had iyo jeer ku adkaysan jirtay inaad ii soo qaaddo bacaha iyo juwaanada culus. Qaarkood xitaa way kaa waaweynaayeen culayskooda.
Wax kasta sidooda ma ahaanayaan. Waa la isbedelaa, soo ma ahan hooyo?
Haa, dabcan isbeddel wuu imaan karaa, laakiin waayaha qaarna sidooda ayay ahaadaan. Waxaan ogahay in aad ciriiri dareemayso. Waxaan rabaa in aan garab ku siiyo. Aniga iyo adiga aad ayaan iskugu weynayn. Waxaan u xiisay runtii sidaan isku ahaan jirnay. Rooble, hooyo, in aan ku caawiyo ayaan rabaa.
Caawin uma baahni hooyo, waan fiicanahay. Waan ku baryayaa, bacyahan le aan guriga hal mar u qaado bes, wax kale iga dhaaf hooyo, please, waan ku baryaa, iga daa waxyaalaha igu dawadi.
Rooble, maxaad rabtaa oo aan kuu sameeyaa? Riyadaadu maxay tahay? Waxaan rabaa inaan ogaado si intii karaankayga ah aan kuu taageero.
Haye.
Keligaa in aad culayskan oo dhan korka iska saarto ma ahan, hooyo macaan.
Riyada aad ka hadlayso waa maxay hooyo? Guryo Samo waa meel baas oo aan ku qufulanahay.
Haye.
Halkani wax ii yaalla ma lahan aniga.
Sax.
Fursad ma lahan, mustaqbal haba sheegin.
Haye.
Wax kale oo ii yaalla ma lahan hooyo. Shaqa aan iska raadsada, duurkay aan gala, faraha iga qaad hooyo.
Sidaas ha dhihin Rooble, mustaqbal waad leedahay. Si uu mustaqbalkaaga u hagaago ayaana ka wada shaqaynaynaa. Hooyadaa ayaan ahay. Mar kastana waad ii imaan kartaa oo aad igala hadli kartaa waxyaalaha kugu soo saa'ido.
Waan ogahay hooyo.
Haye.
Keliya ma garanayo waxaan sameeyo.
Haye.
Waxaad moodaa in aan wax waliba.
Ehe.
Shugri, hey, naa Shugri!
Hooyo.
Haa hooyo.
Waa Maama Uwax qofka kuu wacayo.
Haye.
Iskala soo sheekayso Maama Uwax, anigana alaabtan ayaan guriga sii geynayaa hooyo.
Rooble, in aad iga tagto ma rabo. In aan guriga isla tagno waaye.
Haye.
Inta ka horeysana aan isla sii sheekaysano.
Maya, waa caadi, sidaa ayaa ii fudud hooyo. Iina dhaqso hooyo, markaa ifasax please.
Haye.
Waad isku dhadheeraanaysaan adigiyo Maama Ubax. Anna inaan meelaha tataagnaado ma raba anigoo culeyskan wado.
Waayahay Rooble, haddii aad sidaas ku adkaysatay, guriga markaan iskugu imaano ayaan sii wadanaynaa hadalkee, iska sii soco.
Asalaamu calaykum Shugriyey.
Wacalaykum salaama Ubaxeey.
Maxaa qaldan Shugriyey? Si unbaad u mabluusan tahay eh.
Wax sidaas ah ma aha, keliya Rooble waayadan dambe sibuu iiga fogaanayaa. Waxaan garan la ahay si aan dhaho iyo waxaan sameeyo.
Dhalinyaradan marmarka qaar waa iska sidaas, sibay isku adkeeyaan, laakiin ha ka welwelin. Caadigiisu inuu kusoo noqdaa laga yaabaaye. Wakhti inuu iskaga baahan yahay baa dhici karta. Xoogaa u deji.
Si kasta oo aan iskugu dayay, wuu un iga sii cararayaa.
Way iska hagaagi doontaa. Xoogaa bal ina fadhiisi, war ayaan kuu sheegi rabaa, laga yaabaa inuu ku xiiso geliyo.
Ubaxay, maad iga daysid? Maanta xan iyo sheeko xoog uma hayee.
Walaashay qaaliya, xan ma aha. Waa war ku saabsan ayuutada. Arrimaha ayuutada faraha ayay kasii baxayaan. Maryana lacag unbay qaadataa, shilin ma soo celiso. Haweenkii kale oo dhan way ku naceen, waxayna hadal hayaan in iyadoo dhan ay ayuutada ka saaraan.
Kasaaris sidee ah? Maryan wakhtigan waxaa haysta duruufo adag, kulligeennana waan ka dharagsannahay. Taas oo haysato miyaan tu kale annagana ugu sii daraynaa?
Xilli adag iyo xilli adag la'aanba ayuutadu ma aha sadaqo. Qof kasta wixii lagu yeesho uu bixiyaa. Cadaaladna ma aha inuu hal qof dadka kale ku danaysto. Haddii aysan waxba la bixi karin, maxaan u qaban karnaa? Waxaa suurtagala xilliga ayuutada iskaga bixi lahayd in la gaaray.
Taas idinkuma raaci karo Ubaxeey. Walaashan Maryan weligeed waxay ahayd garabkeenna. Hadda ay dhiban tahay inaan caawino ayay ahayd. In aan bannaanka u tuurna ma aha. Aniga uma codeynayo in ayuutada laga saaro. Haddana igama suuroodo, weligeena igama suuroobayso.
Makaadhabaa Shugriyey, arrintani arrin shaqsi ma aha ee waa arrin hawl guud ku saabsan. Waa inaan danta guud ka fikirnaa.
Walaashan maanta ay noo baahan tahay inaan dhibka lagu ciilin ayaaba danta guud ah. Fariin nooce ayay diraysaa arrinta aad ka hadlaysaan? Waxaa loo qaadan karaa inaan isku baahannahay keliya marka aan wax haysano.
Calool jileecaas marmar ma fiicno. Anigana mas-uuliyaddaydu waa ayuutadaas.
Haye.
Gabadh kasta waa inay qaybteeda bixisaa.
Haye.
Haddii kale iskaashiga aan rabno ma gaari karno.
Fiiri Ubax, waxaan noqonaynaa bulsho aan qofkooda kufa garab qabanaynin inta uu ka istaagayo. Laakiin ka fikir Ubax, tallaabadan mid fiican ma aha. Aawa iskaashigii bulsho?
Waa wareey, war ninkii dhammaa ee Rooble ahaa ma sidaan baa u dambaysay? Wiil yar oo cidda u adeega oo qudaarta suuqa looga dirsado miyaad iska noqotay? Sidaas miyaa kuu dambaysa, Rooble?
Siilanyo, maxaa waaye waxaad ku hadlaysid? Aniga hooyaday ayaan caawinayaa. Maxaa dhib ay leedahay inaan hooyaday saacideeyo?
Hooyada ayaad caawinaysaa miya? Marka suuqa miyaad uga soo adeegi? Hawshaas gabdhaha ayaa loogu talagalay. Ninka ragga ah shaqooyinka culculus ayuu qabtaa.
Sida aad u malaynaysid ma ahan. Faamiligayga xaalad adag ayuu ku jiraa. Anigana wixii karaankayga ah oo aan saacidayn karo waa in aan sameeyaa.
Waxaas isku qanci haddii aad rabto, laakiin mid aan kuu sheego, Rooble: raggu bacaha adeegga uma xamaalaan reeraha. Way shaqaystaan si ay lacag u helaan, awooddooda ayay kordhiyaan, waxayna ka shaqeeyaan in laga dambeeyo oo la ixtiraamo.
Waa runta, balse halkan fursado sidaas ee kamaba jiraan. Heerka aad sheegaysana si fudud la iskagama gaari karo.
Fursado way jiraan, waxaase helaya qofkii diyaar u ah inuu ka faa'iidaysto. Haa, taas ayaanba ku xasuustaye, jiimka dhowaan ayaa la furayaa. Waan kuu sheegay sax? Dib u hagaajiskii waan dhammaynay, waana qalabaynay. Hadda waxaan u baahannahay dhallinyaro ad adag oo geesiyaal ah. Uma baahnin wiilasha qudaarta loo dirsado.
Hawshu waa isku dhammaatay dheh. Jiimka warley inuu kaa yahay ayaan u malaynayay.
Jiimka diyaar waaye. Waxaan keennay qalabka ugu fiican ee la heli karo. Kaalay horta gudaha soo gal, aan ku tusa wax kasto. Haye, soo uma jeedid? Alaabtan fiiri, qalabka casriga arag, biraha miisaanka culus, mashiinada. Waxaa yaalla wax kasta oo aad u baahan tahay si aad jirkaaga u dhisto. Rooble, meeshaan rag muuqa waaweynayaal ayaa laga rabaa. Ma aha sidii jiko qudaar loo soo adeegayo.
Cajab waaye. Waaw, ma filaynin waxaan oo dhan. Qalabkan lacag badan ayaa ku baxday. Yah, sidee waxaasi oo dhan?
Faahfaahin iyo war iyo wax badan looma baahna. Lacagta waa ku soo gelee, wayna kaa baxee. Waxaa muhiimka ah waxaa waaye lacagta ku soo gashaa waxa aad ku qabato. Anigana waxaan samaynayo waa dhisidda waxa ay magaaladani ay baahi weyn u qabto: goob dhallinyarada guryasama ka soo saarta murqa waaweynayaal ad adag, isku kalsoon oo waxgal ah.
Haa, waaba sidaa ay tahay. Dhallinyarada magaaladan jooga meelaha ayay iska tataagan yihiin, wax kale oo ay hayaan ma lahan.
Waa taas sababta aan ugu baahanahay qof adiga oo kale ah, qof fahmi kara sida meeshan looga shaqaysiin karo.
Waa sax.
Idhegayso, Rooble.
Haye.
Waxaan u baahanahay meeshaan warkeeda inuu magaalada wada gaaro.
Haye.
Waxaad keentaa dhallinyarada halkan ku habboon ee xoogga leh ee geesiyaasha ah, rag aysan waxballa ahayn, dhididka iyo gacmaha ka wasaqoobaya oo raba inay dhismaan.
Waan la hadli karaa dhallinyarada aan aqaano. Qaar badan meelaha ayay iska tataagan yihiin camal la'aan, waxayna u badan tahay inay xiisayn doonaan jiimkan.
Hadda ayaad u hadlaysaa sidii aan kaa rabay. Haddii aad ii keento 10 dhallinyaro ah oo xoog leh oo go'aan leh, waxaan fursad kuu siinayaa inaad ila shaqayso. Shaqo run ayaan ka hadlayaa, ma ahan waxaan oo kale bacaha suuqa looga soo adeegayo.
Shaqo ah sidee? Maxaa qaban doonaa?
Shaqada jiimka ayaad ka qayb qaadanaysaa, haddii ay maamul tahay, haddii ay tahay diiwaangelinta dhallinyarada imaanaysa. Adiga wax kasta ayaad qaban doontaa. Hawshu waa bilow, Rooble. Meeshaan ka faa'iidayso, waxaad ku noqon kartaa qof jira oo saamayn leh.
Ma aqaano.
Haye.
Micnaha aniga dadka jiimka ku fiican ma ihi.
Waaya.
Mana hubo in aan sidaa fudud ku keeni karo 10 qof.
Adiga ha isliidin, wax isku day marka hore. Sida aan u jeedo, wakhti uun baad u baahan tahay. 10 qof keenistooda ayaa kuu soo hartay, soo maaha? Taas waa tan ugu fudud. U fahamsii inay tahay meeshii loogu talagalay ee ay ku xoogaysan lahaayeen. I aamin, iyagaa soo buuxsamaya.
Waa yahay, waan ka fikiri doonaa.
Ka soo fikir, dhib ma laha, laakiin waxaad ogaataa fursadda mar uunbay ku soo martaa, kuguma soo noqnoqoto. Jaaniskaagii waaye, inaad ka faa'iidaysato ayaa lagaa rabaa, Rooble. Caddayso inaadan ahayn cunug yar oo guryasamo ku xaniban.
Haye, waa yahay. Waxaan la soo hadli doonaa dhallinyarada aan aqaano oo dhan. Waad arki doontaa sida aan wax u qabto.
Sidaas waaye sida aan kaa rabo, Rooble. Xasuusnow, waxaan bilow lee waaye, yaa og meesha ay ku geyn doonto.
Mahadsanid, Siilaanyo. Waan kaaga mahadcelinayaa fursadda iyo shaqada aad i siisay.
Dhib ma laha waxaas. Kaalintaada ka soo bax, waxaad arki doontaa sida wax kasta ay isku beddelaan. Waan ku sugayaa insha Allah. Laakiin xasuusnow, Fursadda aan ku siiyey waxay ku xidhan tahay dhallinyarada aad keento.
Waa sax, insha Allah waa keeni doonaa.
Asalaamu calaykum, Jaabiri.
Wacalaykum assalaam, Museyfahdow.
War diyaar ma tahay? Wuu dhow yahay wakhtiga aynu Mutuu la ballannay.
Waad soo dhaqsatay, Museyfahad. Daqiiqado yar isii, waxaan soo xirayaa dukaankee.
Waxba hayse soo dedejin, tartiibtaada hawshaada usoo dhammayso.
Haye.
Bannaankaasaan kugu sugahayaae, xagga igu soo mar.
Gartay.
Cali Yare, waan ku arkaa inaad geedka hoostiisa la soo fadhiisatay buugaagtaadi. Maanta maxaad akhriyaysaa?
Waan ku salaamay, adeer Fahad. Waxaan xogaa dhammaynayaa homework, imtixaanka ayaa noo soo dhow. Marka waan dadaalayaa intii karaankayga ah.
Alleelaha, wakhtiga itixaamku wuxuu mar kasta yahay mid ka mid a wakhtiyada adag. Wiil firfircoon oo fahmo badan ayaa tahay, Caliyarow. Waxaana kuu rajaynayaa hubaashii inaad geli doonto kaalin fiican idamka iibi.
Mahadsanid, adeer. Waxaan isku dayayaa intii karaankayga ah inaan si fiican u dadaalo, insha Allah. Maxaa yeelay macallimiintu waxay dhaheen imtixaanka sanadkan wuxuu noqon doonaa mid aad u adag.
Mar kasta ayay sidaas dhahaan, laakiin waxaad ii sheegtaa, marka aad dugsiga sare dhammayso maxaa kuu qorshaysan ama maxaad higsanaysaa?
Adeer Fahadow, arrintaas si fiican ayaan ooga fikiray. Runta Guryasamo waan jeclahay si aad iyo aad weliba, laakiin waxaan rabaa inaan adduunyada kale soo arko. Waxaan rabaa inaan raadsado waxbarasho dibadda ah. Waxaa jira waxyaabo badan oo laga baran karo wadanyaalka qaar, waxyaabo aan fursadooda halkan laga helayn.
Gartay. Ma waxaad rabtaa, Caliyarow, inaad Guryasamo ka tagto? Laakiin halkan ayaa deegaankaagii ah. Maxaad ku falaysaa adduunyo kale? Wax kastoo aad u baahan tahay adoo halkan jooga ayaad heli kartaa, soo maaha?
Waan ogyahay inay Guryasamo tahay deegaankayga, laakiin adeer, adduunyada aad iyo aad ayay u weyn tahay.
Gartay.
Waxaana ka naqaano ayaa iska yar. Riyadaydu waa inaan wax badan soo barto, waa inaan yeesho waayo aragnimo dheeraad ah. Kama wada tegayo Guryasamo, anigoo wax soo bartay ayaan kusoo noqon doonaa, insha Allah.
Insha Allah, laakiin inaad dadkaaga dhex joogto ayaa muhiim ah, Cali Yare.
Haa. Waa gartay.
Oo aadan ka tegin deegaankaaga.
Haye.
Halkan ayaa ah meesha aad ka soo jeedda ee asalka ah, lamana doonayo in aad lumiso xidhiidhka.
Waa gartay.
Guryasamo waxay u baahan tahay dadka adiga oo kaleenta ah ee wax bartay inay joogaan oo ay gacanta ku hayaan oo ay horumarkeeda ka qayb qaataan.
Waa gartay, sax adeer, waan ku fahmay waana kugu raacsanahay taasi.
Haye.
Laakiin taas macnaheedu ma ahan inaan bixi karin si aan wax u soo barto. Ka waran haddii aan soo barto caafimaadka oo markaan soo noqdo dadka aan daaweeyo? Halkan haddii aan sii joogo iima suurtogelayso taas. Guryasamo waxay u baahan tahay dhakhtariin, engineers iyo dad walbana xirfado kala duwan leh. Waxaan rabaa inaan ka mid noqdo dadkaasi.
Dhakhtar yaa waa xirfad wanaagsan oo sharaf leh.
Waa gartay.
Laakiin waxaad baran kartaa adigoo dalka jooga oo aan ka bixin, sow ma aha?
Haa.
Maxay tahay sababta marka aad dibadaha u aadayso?
Sababtoo ah haddii aan dibadaha aado, waxaan wax ka soo barani karaa jaamacadaha ugu fiican. Markaan soo noqdana wax weyn ayaanu qaban karaa dadka Guryasamo.
Maasha Allah.
Adduunka hadda wuxuu iska noqday hal tuulo oo kale.
Sax.
Waa in la kala faa'iidaysto.
Adduunku waa tuulo miyaa tidhi?
Haa.
Wax aan laydinka maqlaynin ma lahan dhallinyaradiinnan eega joogta.
Waa garta.
Wax walba waxaad u fahantaan ama aad u aragtaan si ka duwan sideenna.
Haye.
Weligay sidaas kuma fikirin.
Waa run adeer, waxaa jira waxyaabo badan oo wanaagsan oo aan ka baran karno adduunyada kale oo aan ku soo celin karno halkan. Marka ujeedkayga keliya waa inaan qayb ka noqdo taas.
Hadalkaaga xigmad ayaa ku jirta, Cali Yare.
Aa garta.
Had iyo jeer waxaan rumaysnaa ku dhex jirka dadkaaga iyo deegaankaagu inay tahay midda ugu qiimaha badan, taasoo ah quwad kugu xidhaysa dhaqankaaga asalka ah. Laakiin laga yaabe sida aad hadda sheegaysaana inay macquul tahay.
Waa gartay, waa sidaas adeer.
Haye.
Anigana ma daayacayo mana ka tegayo Guryasamo. Waxaan keliya isku dayayaa inaan wax qiimo leh kula soo noqdo, wax dhammaanteena anfici karaa.
Diyaar ayaan ahay, Museyfahdow. Maanta waxaad is hesheen ood sheekaysanaysaan Caliyare, wejigaagana waxaa ka muuqda naxdin. Ee xaalku siduu yahay?
Jaabiriya, wiilkani waa wiil caqli badan. Wuxuu ka caqli badan yahay odayaal fara badan oo deegaankeenna ah.
Gartay.
Wuxuu igala hadlahayaa inuu dibadda waxbarasho u aado oo uu dib ugula soo laabto wixii uu soo bartay si uu ugu caawiyo dadkeenna iyo deegaankeenna Guryasamo.
Caliyare weligiis nin caqli badan buu ahaa. Waxyaabo waaweyn ayuuna ku haminayaa wiilkaasi.
Sax.
Dadaalka halkaas ka sii wada, Caliyare.
Asanteyna adeer Fahad iyo baaba.
Waan bixi karnaa, Museyfahdow, markaan.
Jaabiryow, waxaan isu haystay odayga meesha ugu xigmadda badan, laakiin dhallinyaradu maalin walba wax horle ayay ku barayaan. Caliyare wuxuu leeyahay adduunyadii waxay noqotay meel yar oo hal tuulo ah.
Xisaabta waa isku dardaray, Maryaney.
Haye Mawlid, maxaa kuu soo baxay?
Xaaladda sidaan moodayay way ka xun tahay, Maryaney.
Haye.
Lacagta biyaha waa la iska rabaa.
Si fiican.
Waana ka daahna inaan bixinno.
Haye.
Waana lala jari rabaa.
Haye.
Kow ma tahay?
Haa.
Korontadana sidaan ogeyd ee dirqiga ahayd ayaan ku bixinay.
Sax waay.
Welina waxaan u baahannahay inaan xoolaha u iibino waxay cunaan.
Waan arkaa Mawlid, maxay kula tahay inaan samayno?
Maxaan iibin karnaa oo noo yaalla?
Macquul sariirta dheeraadka inaan gadi karno ama maacuunta jikada qaarkeed.
Xitaa intaas haddii aan iibino, waaba haddii cid naga gadata aan helnee, lacagtooda wax kasta ma kaafinayso.
Hee. Haa. Si fiican.
Waxaan u baahannahay ugu yaraan 10,000 oo shilin oo toddobaadkan aan uga baxno.
Anisa, waxba ima saacideynaysid. Waan dhibsaday wax kasta inaan aniga keliga qabanayo gurigan.
Iskama fadhiya aniga, shaqo ayaan hayaa Miski, adiga camal maahi, shaqo waxtar la ayaan hayaa.
Miski iyo Anisa, kaaliya soo dega, halkan imaada.
Fiiri maama, maanta oo dhan telefoonka ayay ku soxsanayd. Waxay ku sheegtay falaawariskeeda ayay kala hadlaysay, halka aniga aan keligay ku daalay hawsha guriga.
Miski, maxaa kaa khaldan? Waan shaqaynayaa soo kuma dhihin? Waxba ma fahmaysid, social mediaha waa lagu shaqaystaa, dadkan lacag run ah ayay ka helaan.
Labadiinaba shib iga dhaha, tanaasaan iyo tanaasaan ah, waxaas aad ka hadlaysaan dhibaato ka weyn ayaana haysataa. Hoo, fiiriya risiidyadan. Gabdho, xisaabahan aad u jeedaan waa deymaha nagula leeyahay. Meel kasta way naga soo xirantay, mana naqaano waxaan samayno. Waxaan deg deg ugu baahan nahay 10,000 oo shilin si aan u helno waxyaabaha laga maarmaanka oo keliya.
Intaas aniga ayaa M-Pesa kuugu soo diraya.
Maxaa tiri Anisa? Ku soo celi.
Waxaan idin dhahay lacagta anigaa bixinaya oo idin soo diraya. Shaqo ayaan online-ka ka helay maalmahan. Hadda kadib familka wixii ay u baahan yihiin waan ka qayb qaadanaya.
Warka aad sheegayso run miya, Anisa?
Haa maamaa, ka fiirsa moobeelka, waan kuu soo diray.
Waa ducaysan tahay Anisa, ma moodayn inaad shaqaynayso.
Lacag ayaad hooyo u dirtay hadda, marka sidaas ayaad ku tahay badbaadiyaha familka miyaa, Anisa?
Shib naga dheh Miski, walaashaa waad aragtaa inay qoyska kaalmaynayso. Intii aad u mahad celin lahayd in aad sidaas ula hadasho ma aha.
Hawsha guriga ay ugu fiirsanaysa cid ka hadlaysa ma leh. Weliba duca ayaa lagu sii darayaa miya?
Miski, annaga dhan waxaan isku dayeynaa in aan wixii karaankeenna ah qabanno. Haddii aad rabto in laguu duceeyo, cabashada jooji ee wax macno la qabo.
Ah, hawsha guriga aniga layba qabtee, waa maxay waxa kalood ka sheekaynayso?
Gabdho, intaas ku joojiya hadalka bilaa macnaha ah. Inaan iskaashanno waaye, ma aha in aan muran la soo taagnaano. Miski, walaashaa waxay awooday in qoyska u caawiso dhaqaale ahaan, intaasna wax weyn ayay noo tahay. Waxaan kaa rabaa in aad fahanto xaaladdeena sida ay u liidato.
Waan fahansanaya hooyo, keliya waxaan dareemayaa inay wax kasta adkaanayaan, mana aqaana si aan garab idiin siiyo.
Miski, weli waad yar tahay, waadna caawin doontaa markaada, laakiin hadda aan Anise uga mahad celinno kaalinteeda.
Miski, walaashay macaan ayaa tahay. Ma raba in aan xaqiro shaqada aad hayso. Keliya waxaan rabaa sida ay wax kasta familka ugu fududaan lahaayeen in aan ka shaqayno.
Xaaladan cusub inaan la qabsado weeye marka.
Anaga oo dhan ayaa nogla baahan yahay inaan la qabsanno, balse waxaad niyada ku haysaa wakhtigan adag intaan ku jirno inaan istaageerno inay tahay.
Mutuwa, maanta magaalada ayaan kusoo kala tusaynaa si aad usoo kala barato. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaad wax ka qabato meelaha dhibaatooyinku ay ka dhaceen oo aad u gudato hawshaada.
Fahad amesema matembezi yetu mchana huu ni kukuonyesha mji ndio ujue vizuri na pia uelewe tatizo liko wapi, unaweza kufanya nini kulikabili.
Ni vizuri na ninaikaribisha. Halafu mwambie Fahad kuwa nimefurahi kwamba amekubali tufanye kazi pamoja. Ni kitu kubwa sana.
Wuxuu ku faraxsan yahay inuu arko adigoo aan xanaaqsanayn oo diyaar u ah inaad wada shaqaysaan. Wax weyn ayuu u arkaa inaan iskaashanno, wuuna kaaga mahadcelinayaa.
Yuusan u malaynin inaan isdhiganayo. Ha u arko fursaddan aan siinayno miduu ku kasbanhayo qalbiyadeenna, shaqada dawladda usoo dirtayna uu ku gudanhayo. U sheeg sidoo kaleento inaan uga digahayo bulshadeennu ma aqbalayso in lagu xadgudbo ama wax khaladaad ah loola imaado.
Fahad ni tayari kufanya kazi nawe, lakini anaonya kuwa jamii haitakubali kunyanyaswa. Anaangalia sana mji na uhuru wake.
Haya majengo tunayopita yanaonekana kama imeporwa.
Je, kuna kitu kilifanyika hapa hivi majuzi?
Fahdow, Mutua waxa uu ku weydiinayaa waxa ku dhacay dhismayaashan oo uu ka shakisan yahay in la jabsaday iyo in meeshaan wax ka dhaceen mar dhow iyo in kale.
Haa, xalaydaanaaba loo dhacayba.
Haye.
Albaabadii dhismayaasha inta la jabsaday ayaa la qaatay wixii alaabo ahaa ee dhex yaallayba.
Fahad amesema kuwa ni venye unadhani milango ya majengo ilivunjwa jana usiku, kisha wakiibiwa na kila kitu kikachukuliwa.
Ah, nimeona matukio kama hayo katika vijiji vingine. Ni hali ya kusikitisha. Kwa ujumla, unakabiliana vipi na aina hizi za uhalifu katika eneo lako?
Fahdow, Mutua waxa uu doonayaa inuu ogaado sida uu degaankeennu u maareeyo xilliyada ay dhacaan falal dembiyeedyada noocan oo kaleta ah.
Ha, u sheeg Jaabiriow, guryasama qofba qof kale ayuu ku tiirsan yahay.
Garta.
Isku tiirsanaanta ayaana lagu maareeyaa arrimaha deegaanka. Bulshadeennuna waa mid isku xiran oo qofba qofka kale ayuu u sheegaa haddii wax dhacaan ama ay wax jiraan.
Afande Mutua, Fahad anasema kwa watu wanaoishi hapa wanategemeana sana, wanasaidiana na kushirikishana yaliyotokea na kulindana pale mambo yanapoharibika.
Hiyo ndio mila inayojulikana na ninaweza kuielewa. Jiji ninachotoka, mfumo kama huo ulikuwepo, lakini mjue sasa kwamba vikosi vya usalama vya Kenya viko pamoja na nyinyi na vina jukumu la kulinda usalama wa watu wa nchi.
Musey Fahdow, Mutua waxa uu sheegayaa inkastoo habdhaqameedka isku tiirsanaanta uu yahay wax jira, in haddana ay tahay inaan ogaano in ciidamada ammaanka ee Kenya ay mas-uul ka yihiin ilaalinta nabadda iyo caawinta dadka Kenyaanka ah.
Haye. Sax, laakiin tan iyo intii nidaamkan dowladnimo ee cusub la dhisay ee maamul daadejinta, guryasamo waa la dayacay, nalama siinin taageeradii iyo ixtiraamkii aan u baahnay.
Gartay. Afande Mutua, Fahad anasema tangu imetekelezwa mfumo wa ugatuzi wa serikali, Guryasamo imekuwa ikipuuzwa, haikupata usaidizi iliyohitaji.
Nimeelewa. Nimeona maeneo mengi kama hayo hapo awali, lakini sasa niko pamoja nanyi na nitafanya lolote litanichukua ili kulinda usalama wa Guryasamo. Usalama wa kijiji hiki ndio kipaumbele changu cha kwanza, na nitafanya chochote kile ili kukiweka salama. Natumai hamtanihukumu kabla ya kuona kazi yangu.
Musey Fahdow, Waxa uu sheegay in wixii hore laga soo gudbay oo uu haatan isaga nala joogo, isla markaana uu doonayo inuu nala shaqeeyo.
Haye. Gartay.
Waxaa ka go-an inuu sameeyo wax kasta oo lagu sugayo amniga degaankeenna Guryasamo. Wuxuu sheegay in badbaadada tuulada ay tahay muhiimadiisa koowaad. Wuxuuna rajaynayaa Mutua in aynaan xukminin in aan shaqadiisa ku qiimayno marka hore. Wuxuuna leeyahay waxaan soo bandhigi doonaa shaqo fiican.
Sax, u sheeg inaan dusha kala socon doono. Haddii uu fashilmana uu jiri doono cawaaqib xun oo laga soo waaqsan karin.
Waa garta. Afande Mutua, Fahad anasema wazee wa mji wataangalia kazi yako kwa makini, na iwapo itakushinda basi jamii itakufanya uwajibike.
Ndio.
Anataka ujue kwamba wao si watu wasio na uwezo na wasioelewa chochote.
Waache waniangalie vizuri. Niko hapa kuwalinda na huo ndio ukweli na kile ninachopanga kufanya. Itakuwa kazi yetu sote.
Musey Fahdow, Mutua waxa uu noo sheegayaa inay dusha kala socon karaan waxa ay rabaan oo dhan.
Haye.
Waxa uu halkan u joogaa si uu u sugo amniga tuulada, isla markaana uu shaqadiisa qabsan doono.
Waan arki doonaa Jaabiri, waan arki doonaa.
Haye.
Laakiin waa in la ixtiraamaa dariiqadeenna iyo dhaqankeenna gaarka noo ah.
Haye Musey Fahdow, bal aan u fasiro askariga. Fahad anataka utamaduni na maslahi ya wananchi iheshimiwe.
Ndio, nimejitolea kufanya kazi na nyinyi kwa utaratibu na utulivu. Nitaheshimu utamaduni na utaratibu wenu.
Sawa sawa.
Tutafute suluhu pamoja.
Musey Fahad, Mutua waxa uu ballan qaadayaa inuu dhowrayo dhaqankeenna iyo nidaamkeenna iyo guud ahaan dhaqanka bulshada.
Haye.
Wuxuu codsanayaa inaan si wada jir ah xal u raadino. Kol hadday sidaa tahay, ninkan warkiisa waad maqashaye. Musey Fahad, maxay kula tahay?
Haddii aad balqiimayso arrintan.
Wuxuu iila muuqdaa nin daacada, hase ahaatee waxaan horey u aragnay ballanqaadyo fara badan oo been ah.
Gartay.
Ma huba, waan si wada joognaa.
Waxaan qabaa anigu fakar ahaan, Musayfahdow, inaan fursad siino Mutuwa. Waxaa tahay odaygii degaanka oo in wax walbaa lagaaga dambeeyo waaye. Laakiin waxaan u baahannahay oo bulshadu rabtaa inaan isku dayno inaan la shaqayno dowladda. Aan aragno waxa uu samayn karo. Isla markaasna aan aragno oon tijaabino waxa uu askarigu inoo qaban karo.
Sax. Haddii wax kasta sida loogu talagalay ay noqon waayaan, waxaan u baahan nahay inaan tillaabo qaadno. Hase ahaatee, haddii Mutuwa uu nin fiican noqdo, dee taas waxay inoo noqonaysaa bilow wanaagsan.
Tuendelee na safari yetu ya kukaguza mji.
Musayfahadow, Askariga Mutuwa la yidhaha waxa uuna weydiinayaa inaan sii wadayno kormeerka iyo in kale.
Haye. Haa, aan sii wadno. Waxaan sii fiirinaynaa dhowr meelood oo kaleeto.
Fahad anasema ni sawa, tunaweza endelea na safari yetu ya ukaguzi. Tuna maeneo kadhaa yenye hatujaona bado.